Kulan ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka ka soo jeeday 10 qabal oo hoostaga santarka Laasacaanood kana tirsan degmada Shilaabo ayaa waxay kaga hadlayeen 10 oday oo isku ra'as ah, kuwaas oo maalmo kahor ay ciidanka Liyu Boolis ka afduubteen qabalaha Fadhi Garaadle oo aan ilaa haatan la ogeyn nolol iyo geeri meel ay ku sugan yihiin. Odayaashan ayaa ciidanku kaxaysteen maalin kadib markii dagaal laba maleeshiya beeleed u dhexeeya oo ka dhacay halka lagu magacaabo Qurac Shir oo dhanka galbeed kaga beegan qabalaha Fadhi Garaadle. Odayaashan iyo bulshada qabalayaasha maanta kulanka qabtay ayaa baaq u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, waxayna ka codsadeen inuu arrinkan soo farageliyo si loo xaliyo. Dhan kalena waxay codsadeen in dadka maqan la sheego meesha ay ku sugan yihiin.
Ciidamada Liyu Boolis inta soo duuleen bay ragganagii warjeefta ka taageen ayagoo tuutihii qaba. Ninka tuutaha qabana caalamka adduunka nabadgelyadeedu xambaarsan yahay. Ninka tuutaha qaba, shaarka tuutaha ninka qaba, nabadgelyada adduunku xambaarsan yahay. Ayagoo tuutihii qabaa nala ku laayay, Qoolax baa nala ku laayay, waxaa nala ku laayay meesha la yidhahdo Fadhi Garaadle. Wareeg baa nala ku sameeyey, wafdi ballaaran, dagaal Xaajiyaraa nala ku laayay, fiinalka u dambeeya Xaajiyaraa nala ku laayay. Annaku Al-Shabaab maahin, Galmudugna maahin, oo Galmudug nooma timaado. Maalinkii beeluhu dhaceen Fadhigaraadle Laasacaan baalkii Fadhigaraadle iyo Qoolax iyo dadkii shacabka ku diri ay ku dirireen, waxaa la yidhi waxaa nagu soo duushay Galmudug. War anigu Galmudug maahin, maba naqaana, dhagtaan ka maqlaa. Galmudug maahin, Galmudug maahin, Al-Shabaabna maahin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geelanaga iyo aragnaga kuwaan kala baxnaan soo dhaqaajinayna. Wallaahi haddaan nimankii laga soo jawaabin, haddaan soo dhaqaaqaynaa. Meeshii nin walba xiniyahaga geed gasho.
Hadda wiiggan isku dhac labaad baa dhacay oo ka dhacay meel u dhaxaysa Fargaadliya Caleen, weliba Caleen aan u dhoweyn Fargaadla korkeeda ah. Isku dhaci markuu dhacay, sidoodii bay sameeyeen, way yimaadeen, Fargaadlay yimaadeen, doraad bay dadkii soo shiriyeen, dad xoogaayo 20 ay joogay is yimaadeen, 20kii ka dhaqdhaqaaqaysay iyo kaxaysteen. Meel alaalay meelay jaani cilib dhigeen ilaa iyo hadda ma hayno. Waxaan ka codanaynaa ama madaxweynaha iyaga Mustafa Cagjar gaarsiinaynaa ciidamada New Bolis ee Qoraxay, khaasatan kuwa yimaada meesha ay ka degto beesha Sade degmada Shilaabood, inaysan ahayn ciidamo New Bolis oo Soomaaliyeed, ay noqdeen ciidamo beeleed oo dhaqan beeleed yeesheen oo shaqo beeleed ay hayaan, ee aysan ahayn ciidan ah ciidanka New Bolis hawlo loo idmaan aysan haynin. Waxaan gaarsiinaynaa madaxweynaha iyo inta kabineetka ah in lala tegey doraad 10 nin odayaalah iyo dhallinyaraba leh, meel ay jaan iyo ciribdhigeedna aanan garanaynin. Sidii hore aan arki jirnay aanu u aragno inay raggaas la laayey. Waxaan u sheegaynaa, haddii dadku dawlad leeyahayna dawladdii baan u cabanaynaa, haddaan dalku dawlad lahayna qabaa'il tahayna wixii qabiil leeyahay inaan mari doonno. Intaa waxaa weeliya, waxaa la leeyahay waxaa soo duushay Galmudug baa timid. Galmudug Fadhigaada mana imaan, mana timaado, mana laga xukumo Fadhigaada. Dadka beeshaa ka dagaalamay, dadka beeshaa degan, dadka beesha markay isku caabin sameeyaanna ciidamada New Bolis intay soo yaacaan inay yidhaahdaan halkan waxaa maraya Galmudug baa timid iyo halkaana Galmudug timid, wax la aqbali kara ma ahan. In dadka lagu banaysta dhiigooda, Galmudug baa halkan timid, Galmudug baa keera xaggay ka soo wareegtay baanu ka oga jeednaa baraha bulshada. Arrinta arrin jirta ma aha.
Waxaan codsanaynaa dowladda Itoobiya, midda federaalka iyo midda maamul goboleedka oo kilirka Soomaalida, in ay dadweynaheeda, dadweynaha hoos jooga, inay u cadaalad samayso. Waxaa leeyahay: "Waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadl." Waxaan cadaalad dadkiisa iyo dalkiisa ku xukumin way burburayaan, cadaalad darro way burburaysaa. Madaxtinimadii hore oo kilirka joogtay ayaa ku burbudhay, midda haddeeruhuna dhabbihii ayay haysaa, way ku burburi doontaa haddaysan dadka iyo dalka u cadaalad samayn. Annagu waxaanu nahay cabasho dowladda dadka ay noo soo dirto oo madaxda nooga dhigto iyo kuwa shacabka oo aan la degannahay oo xaqdarro isku garabsiinaya ayaanu cabasho ka.
Meeshaas dhibaatada ka socota waxaa sal u ah deegaamayn iyo barakicin baa sal u ah. Dowladdii hore oo ina ilayna way joojisay. Beesha Sade iyo nimanka la yidhaahdo Gumcadle waxaa ka dhaxeeyey degmada Shilaabo. Xuduuddu Shilaabay ahaan jidhay, Shilaabo baa xuduuddu ahaan jidhay. Waa nalaga soo durkiyey, waa nalaga soo durkiyey, waa nalaga soo durkiyey. Maanta nimanka Muuse Gumcadle la yidhaahdo, annagoo qabiilaha ama jifooyina aan ishayno oo aan dariska ahaan jirray, ayagoo Caleen bay ku egyihiin, annaguna Fadhigalaadle iyo Higland ku egna. Waxaan rabnaa cadaalad inaan helno. Waxaan rabnaa ciidamada Nayuu raggii ay Fadhi Garaadle ka afduubteen oo ka kaxaysteen.
In meel lagu soo sheegaan rabnaa, inaan ogaanaan rabnaa geeri iyo nolol. Waxaan ka sugaynaa Cagjar baan ka sugaynaa dowladda, waxaan ka sugaynaa federaalka, kililkaan ka sugaynaa, madaxda dowladdaan ka sugaynaa inay dhinteen iyo inay nool yihiin in naloo soo kala caddeeyo baan rabnaa. Waxaan ahayn laba beeloodoo darisa, waa isku dhici jirnay, waana heshiin jir, laakiin waxaad mooddaa inay uga darahayaan mar walbaba maamulka meesha ka jira iyo dowladda ka jirta, qolada dirayska qabta, qolada maamulka Shilaabo ka ah ilaa Qoraxey. Gobolka Qoraxey baan ka tirsannahay, gobolkaan hoos tagnaa, Shilaabaan hoos tagnaa, dhibaataduna ayadii bay nooga soo dhacaysaa.
Raggii fadhigaraadla laga qaatay inay geeriyo nolol meesha ay ku sugan yihiin baan rabnaa. In la laayay oo lagu laayay caleen baan u haysannaa. In god lagu guray ceelashaan qodannaan caleen ka cabbi jirnay inaad ku gudheen ood ku aasteen baan qabnaa oo lagu aasay. Waxaan codsanaynaa dowladda Itoobiya raggaa ina laga soo annagu geeri waa naqaannaa, waana u dhalanna, waynana sugaysaa, safar baan ku nahay. Raggaa meesha ay ku sugan yihiin in naloo soo sheegaan rabnaa dowladda Itoobiya. Baaqaas Cagjar baan u dira, Cagjar baan u dira, jawaabtan Cagjar baan ka rabaa.
New Bolis waxay kaxaysteen niman bay naga kaxaysteen, nimankaas jife ah bay kaxaysteen. Nimankaas waxaa la rabaa geeriyo nolol meesha ay ku sugan yihiin inay noo sheegaan oo nala soo hadashiiyaan. Haddii kale ama geeridooda ay noo soo sheegaan oon tacsidooda dhiganno, ama inay nool yihiin ay noo sheegaan oo aan ogaano inay nool yihiin oo la hadalno oo nala hadashiiyaan baan rabnaa.
Siciid Jeyte Cali Siciid Bulshaawi, telefishinka caalamiga ee Shabeelle, Balanbale.